Magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye ma. Waxaa jira runtii buug runtii cajiiba oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa, oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, dee waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga.
Waa tusaale.
Waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sidaas.
Abwaan Nageye, Nageye Cali Khaliif, ninkii isaga ahaa muuqaal horey loo diyaariyey oo horey loo duubay baa lasoo daayay. Ninkaas 90% waxay u baahantay inuu ku daayey, waayo markaa saas leeyahay waxaan aragnay Caldheera iyo waxaa la yiri wuu dhintay. Kadib intuu soo istaagay oo taariikhda maalinkaas iyo maalinka magaceeda iyo waxa dhan u sheegay, yuu yiri waan noolahay. Shan muxuu ahaa ninkii Fu'aashan Gore saasoo kale isagana waa ka Ethiopia tiri waan dilnay soo mahayn, wuu soo hadlay. Kuwo kale oo saasoo kale iga mataqaana sameeyey way jiraan. Ninkan marka ma soo hadlin oo ma soo hadal qaadin hal marna, xitaa lamana weydiinin, waayo ma dhicin xilliga ayada ah. Arrintan iyada hadda laga ka sheekeynayo maba jirinba, wuu dhintay iyo iskuma hayninba. Muuqaal horey loo diyaariyay meel yaalay baa ayaa keenay. Maxaa u leeyahay? Xilligii Usama uu dagaali jiray, Usama bin Laden, waxaa jira cajalado la diyaariyo. Cajaladahaasi 3 bilood ka hor ama bil ka hor ama 2 bilood ka hor yaa intii la diyaariyo oo la tafatiro oo meeshii markaa ay wax ku dhahay laga soo qaado oo meel kale la geeyo yaa lasii dayn jiray. Qadiyad markaa ku saabsan bil ka hor yuu kusii dayn jiray, kaga hadli jiray marka inuu nool yahay ama caafimaad qaba iyo meelaha uu ku sugan yahay, waxaas habu kaga sheekeyn jiray. Marka tii tu lamid marka nimankan waxaa weeye ninkan intuu dhiman ka hor yaa la diyaariyey documentigan. Waa Ethiopia lagu weydiinaya iyo waxyaalo kaloo tiro badan ayaa lagu weydiiyey. Haddii lacala ay dhacdo oo uu nool yahay, waxaa soo baxday wixii reer koonfureedkii ay ku eedeynayeen nimanka iyaga oo ah ma galaan dagaal. Maalin hore idiin sheegin, waxaan nidhi nimankaa dagaal ma aadaan, hadday aadaanna intay inta dagaalka beerta usoo khudbadeen bay kasoo kala tagaan, ma galaan. Waayo hadday galaan waa la arki lahaa sidii ciyaarka koonfurta ay u dhammaanayaan iyo u dhammaan lahaayeen. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isaga laftiisa mataqaana khudbadda hadda ninkan laga soo duubay oo ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo soconaysay inteeda badan soo weyneeyey ayaan wax ka weydiin doonaa. Doctor, soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka iyo weliba muxuu ahaa cajalka cusub ee hadda nimanka ay sii daayeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bedhanow. Cajalkan la sii daayey iyo waraysigan Abwaan Nageeye markaan wada dhageystay dhinac kasta ka fiiriyey, hal qodob ay soo baxay, hal qodob oo ah ragiska celis.
Aada weyn.
Ragiska celis. Ninkan Abwaan Nageeye, saad ogsoon tahayba, dagaal ka dhacay Shabeellooyinka ayaa horey warbaahinta Soomaalida waxay u baahiyeen ninkan inuu ku dhintay. Maadaama ninkan la yidhi wuu dhintay, dee nimankan caddayn baa laga rabay.
Aada weyn.
Caddayntu maxay ahayd? Inuu Abwaan Nageeye inta soo hadlo oo si toosa media usoo istaago inuu dhaho ma dhimanin, waa noolahay, waa ka taariikhdu maanta waa fulaan fulaan, waqtigeeday ku beegan tahay, halkaasaan joogaa, halkaasaan howlahayga shaqa kasii wataa. Laakiin maanta waxay soo daayeen waraysi soconaya ugu yaraan 26 daqiiqo badan soconaya. Hal mar muuna soo hadal qaadin taariikhda maanta uu hadlayo iyo maaragtayay wixii dhacay iyo inuu nool yahay toona muuna ka hadlin.
Aada weyn.
Wuxuu falanqeeyey oo ka sheekeeyey oo keliya sooyaal hore taariikheed, taariikhda Soomaalida, taariikhda nimankan Xabashida Itoobiyaanka, waxyaabaha dhibaatada ka dhexaysa dadka Soomaalida, dhibaatada haysata, Waxa ay isku dilayaan oon la garanayn, asagoo u hadlayay sidii nin maaragtayay si yar aqooyin nin dhexdhexaad u hadlaya.
Laakiin aan kaa dhexgala markaa si wuxuu yidhi marta Soomaali wax isku hayaan ma garanayaan buu dhahay. Waayo markii loo qof isqabsadaan, qof wuxuu dhihi ninka muxuu ka hadlay hebel, kan muxuu ka hadlay hebel, ninka qabiilkiisu raacaya. Oo isaga miusan qabiilkiisa raacin oo Axmed Goodaan mataan uusan u tegin iyo saaxiibadii.
Waar isagoo saaxiibadii adeeradii buu raacay.
Beelahaan bay u tageen meesha, sooma?
Adeeradii buu raacay. Dee adeeradii waxay haystaan boqortooyay haystaan.
Aada weyn.
Boqortooyada unbaa laiskugu wacay oo la aaday, nala sii xoojiya. Sababta boqortooyadu markay tahay, qayb waa in la helo gubaabada oo shacabka wax ka gada oo dadki jahaysa.
Aada weyn.
Qayb siyaasadda iyo maskaxda la timaadana waa in la helo. Qayb dhaqaalihina waa in la helo. Marka dee isagu adeerkii qayb buu u qaabilsan yahay.
Sax.
Qaybta u qaabilsan waa qaybtan gubaabada oo asagii rag ka waaweyn oo kaleetaba ay joogaan meeshaas. Marka anu waxaan dhihi karaa cajalkan cajal waxaa maadaama ninkan uu baxayey. Baxitaan waxaan ka wadaa dee waa nin meel loo diray, hadhowna uu dagaalkaas ku bixi karay oo uu suurtagal ahayd inuu baxo.
Wax kasta dhici karo.
Dee waa sida hadda uu baxay, aanu aaminsanahay inuu baxay oo ninkaas uu tegay oo ku daayey oo hoos loo dhaadhiciyey. Inay cajalkan ka reebayeen waa in la helo gubaabo sii socota.
Alkawsar lagu jiraa.
Waa in la dhaho weli ninkii waa uu noolyahay, gubaabadiina wuu wadaa, hawshii shaqadiisana wuu wataa. Haddii la dhaho waa nagayi, waa ku daayay, waa ku dhintay, sababta kuwo kaloo soo socday oo laga yaabo inay waqooyi ka iman lahaayeen iyo carray, waxay leeyihiin war ninka waa naga gudaana xaggeen aadaya oo dagaalkaa lagu gelina.
Yaa carari, yaa imaani.
Waxaa laga yaabaa in la leeyahay abwaanagay dagaal looma diro, gubaab uu joogaa, shaqadiis waa dhiirigelin, waa meelaha ciidamadu ka qalinjabiyaan inuu tago, inuu oga sheekeeyo halgan wuxuu taariikhda Soomaalida iyo maaragtay nimanka Itoobiyaankaas necebnahay uu ka sheekeeyo dho nimanka dhibaatadaas dhex taal wax noocaasa. Marka anigu waxaan leeyahay niyow soo hadal hadday dhab tahay ood noosha. Dee haddaadan noolayna annagu waa dhibaatada baan ku haynana intaan ka muuqaalkaaga arkayno.
May saas weeyaba.
Haa.
Xaqiiqdu waxaa ah in mataqaana ninka isaga ah wareysigiisana caawa nimanka ay sii daayeen inuu ahaa mid horay loo diyaariyey.
Mid hore waa.
Kan kelina ma aha, wareysiyo badan baa la diyaariyey oo meel yaalo. Isaga iyo nimankii saaxiibadiiba wareysada meel bay yaalaan oo waa lasoo deyn doonaa kuwa kale iyagana. Laakiin inta badan taariikhda saan uga baranay, nimankan waqooyi ka imaado ee koonfur ka dhaqdhaqaaqo dagaalada ma galaan, ma tagaan furimaha dagaalka. Dhalinyarada keliya ayay mataqaana yay geliyaan, iyagana mataqaana ayaa ku dhammaado oo iyaga meesha boqortooy u joogaan. Waan ognahay oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo boqortooy mataqaana meeshii u joogaan. Dhalinyarta inta badan ee Hargeysa kasoo baxayana waa kuwii qaarkood dhahaya annaga mataqaana dacaamkan ilaalina oo cuntada inaan laga tagaan ilaalina, aw kuwii kale marka miina lagu xiraa oo is soo qarxiyaan, iyagana dacaamka u ilaalinaya. Bal fiir ilaha kula maxaa dulmi intaan la eg. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, haddii run ay sheegayaan ha soo caddeeyaan Nageeye oo taariikhda iyo maalinkii wuxuu dhan sheegayo ha la helo, markaasaa mataqaanay dadka aamini karaan. Marka insha Allah kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordhana, halkan maana usoo fadhinaa oo kusoo dayn doonaa muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya.